Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinku ay ka dhacayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayso wariyahayaga Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa xaqiijiyay inay jirto musuq maasuq ka taagan qaar ka mid a kuraasta aqalka hoose ee lasoo magacaabay. Abukaati Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey ayaa sheegay in guddiga khilaafaadka ay xali doonaan khilaafaadkaasi kasoo baxa qaar ka mid ah kuraasta la isku haysto ee aqalka hoose.
Waxaan sidoo kale maanta idinla wadaagaynaa in guddigu uu la kulmi doono guddiga xalinta khilaafaadka si aan meel isula dhigin, isula ogaano kuraasta ama doorashooyinka qaarkood oo aan saas u sii tiro badnayn, balse ay ka yaalliin dacwooyin keeni kara in la baabi'iyo doorashadoodii, in aan isla ogaano oo ayna soo siiyaan. Taas oo ujeeddadeedu ay tahay marka aan wada shirno annaga ee guddiga xalinta khilaafaadka, kuraasta ay noo sheegaan in ay dacwooyin ka yaalaan, in aanan shahaadooyinka aan la siin doonin, xataa haddii xildhibaanadoodii la doortay, ilaa laga guungaarayo dacwaddaas ay ka guungaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la siin doonaa shahaadooyinka aan siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, xildhibaanada doorashadoodu aanay guddiga xalinta khilaafaadka naga joojinin in aan shahaado siino. Ma badna, laakiin dabcan kuwooda ay jiraan dacwooyin aada u waaweyn, guddiga xalinta khilaafaadka gacantay ku hayaan, ayagaana sheegi doona kuwaan la siinayn. Waxaa maanta muhiima inaan idinla wadaagno, waan ogahay in su-aalo badan idinkaga taagan yihiin xilligii guddoonka doorashada guddoonka labada aqal. 23-ka bisha waa lasoo dhaafay. Xilligii doorashada madaxweynahana waxay nagu soo aadan tahay 30-ka bisha ayay ahayd. Tii horena ma suurtoobin in guddoonka la qabto, maxaa yeeley in guddoon la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka kooramkiisa soo dhammaystirmo ama tirada sharci ahaan oo ku qabsoomaya dhammaystiranto.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.